Baryo laguma taajira hadduu kuu birmada uune. Buugga iyo qalinkaa fakhriga lagaga baantaaye. Iyagaa jahliga badanka galay looga bixiyaaye. Boogaha quluubtu u yahay baalash daawo ahe. Ballanteennu waa inaan cilmiga sadaha bannaanada ku waran uma bidhaamaan. Buugaagta daabacan ma oga baal wax kaga yaal. Bishimaha wixii uu ka dhaho looma sii bogo. Xaqiisoo bislaadaa si fudud lagaga boobaa. Tixda yar baan idinla wadaagi doona haddii Tixdu waxay leedahay: ma biskoodo ruuxay jahligu baha wadaagaan. Waa baylah ruuxii arkaba baadiyayn kara. Bidcad iyo sunnada eebbahay waa isugu baab. Haddaad been u sheegtiyo haddii aad runta u beegto, xaq haddaad bayaamido amaad baadil ku hadlayso, haddaad baqaro u akhrido amaad baybal kula doodo, maskaxdiisu uma kala baxsanaa labada baalloode. Fursadaha bannaanada ku waran uma bidhaamaan. Buugaagta daabacan ma oga baal wax kaga yaal. Bishimaha wixii uu ka dhaho looma sii bogo. Xaqiisoo bislaadaa si fudud lagaga boobaa. Xaqiisoo bislaaday baa si fudud lagaga boobaa. Bartii uu istaagaba bulshada wuu ka baqayaa. Inuu bi'iyey buu moodayaa shay hadduu beli. Baxdin weeye laabtiya ku taal meel boggaaga ahe. Ka bogsada jahligu waa wixii beerka yuururay. Waxaad baratay baad kaga baxdaa baahi iyo oone. Waxaad baratay baad kaga baxdaa baahi iyo oone. Baryo laguma taajira hadduu kuu birmada uune. Buugga iyo qalinkaa fakhriga lagaga baantaaye. Iyagaa jahliga badanka galay looga bixiyaaye. Boogaha quluubtu u yahay baalash daawo ahe. Ballanteennu waa inaan cilmiga toos u barannaaye. Bogga kale haddaan kaa tusoo nuxurka kuu baaro, oon been ma fiicne runtoo baraxla kuu sheego, waxaa baaritaan jira, waxaa dunida buug yaalla, boorsiya sanduuq iyo waxaa qaanadaha buuxshay, ballanqaadyadaa maqan wuxuu soo bandhigay uunku birimada qur-aanka ah oo baarka sare jooga. Isagaan la baaldhigin wuxuu aadmi bowsaday. Xadiiskuna badbaadu u yahay boorso iyo yeel. Bogga ku haya boorkana ka tira badiya sheegiisa. Marka aad bukootaan isaga baari kula leexda, barta oo xifdiya, aakhira lagu badbaadaaye. Iyo waanaan uga mahad celinahayaa dadka isku hawlay inay arday inta wax soo baraan haddana xafladaha qiimaha badan u dhigaan. Aad iyo aad baan runtii ugu dhiiragelinayaa intii dhigaysay iyo inta dhigataba inay hawshaa horey usii wadaan. Waa hawl uu bini aadamku ku tiirsan yahay oon laga maarmi karin. Marka waxbarashada uu irsaaqad ma aha, waxa weeye waa xorow maskaxda laga xoroobo. Waxa ugu muhiimsan qofku waxa weeye farxadda uu maskaxda ka dareemayo iyo kalsoonida uu dareemayo weeye. Tixdaa yaree kooban waxay ku saabsanaan doontaa faa'iidada cilmigu uu leeyahay, muhiimadda ay leedahay iyo jahligu dhibaatada uu leeyahay, haddii aan la idmo. Marka waxaan idinku dhiiragelinayaa iskuulaadka inaad ka warqabtaan. Maalintii intaad meel codsi tagto, adigoo wax walba yaqaano, lagu yidhaahdo "Natus qualificationkaaga ama shahaadadaada natus" la yidhaahdo, maalintaasaad ogaanaysaa muhiimadda ay leedahay waraaqdaa yarta. Aad iyo aad baan runtii idinkaga mahad celinaya dhegeysiina qiimaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.